Maantan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu si toos u ambaxay gudaha dalka Kenya, iyadoona mas-uuliyiin kala duwan ay kusoo dhaweeyeen magaalada weyn ee Nairobi. Waxaana mas-uuliyiinta ee soo dhaweysay ka mid ah Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ahna safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Kenya, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi kasoo jeeda gudaha dalka Kenya. Ugu horeyn, Xasan Cali Kheyre waxa uu u mahadceliyey mas-uuliyiinta ee sida diiran magaalada Nairobi ee markaasi kusoo dhaweeyey, waxaana saacado kadib kulan caalami ay wada qaateen hogaamiyaha kuwaad ee dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta. Waxaana ka warbixiyay kulan safiirka u fadhiya Kenya ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Haddaba waa kan asaga ka warbixinaya kulanka.
Waxaa farxad weyn noo ah aniga oo safiirkii Soomaaliyeed ee Kenya iyo bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqanba in uu maanta noo yimid siyaaro rasmi ah, inuu prime ministerkii noo yimid, Xasan Cali Kheyre. Ummadan Soomaalida ee dhulkan ku nool aad bay farxad ugu tahay inay la kulmaan prime ministerkooda. Wuxuu ku yimid invitation rasmi ah ku yimid, wuxuuna la kulmahayaa saacadaha soo socda madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Taasina waxay astaan u tahay xiriirka weyn ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Kenya wadan aada iyo aada muhim ugu ah siyaasaddeena arrimaha dibadda weye, asbaabo gaar ah oo jira dartiis. Asbaabaha waxaa ka mid ah marka ugu horeysay xuduud inaan la leenahay, xuduudkaasna inuu tension ka jiro oo security issue ah, arrimo ku saabsan security-ga, Shabaab inay maaragtay meelahaas ka dagaal gasho oo ama Kenya dhibaateyso ama annaka dhibaateyso ama shacabka Soomaaliyeed ee beeraleyda ama xoololeyda ay dhibaateyso. Tan labaad, Kenya waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah oo aada u xoogan oo ganacsato ah oo runtii ganacsi xoogan ee ka wada wadankan. Haddana waxaa weye Soomaali badan oo wadankan Kenyaati u dhalatay oo haddana siyaasadda meelo fiican uga jira. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa maaragtay xiriirkeenu inuu noqdo xiriir gaar ah oo muhiim ah oo xoogan inuu noqdo. Annakana waxaa weye inaan sii xoojino weye. Maantana tilaabay u tahay xiriirkaas in lasii xoojiyo siyaaradan uu ku yimi prime ministerka Khayre. Waxaan filahayaa marka inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysan doono xiriirka ka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabna waxaa weye, sida hadda muuqata, ganacsi baa naga dhexeeya, laakiin ganacsigu ma dheelitirna. Waxaan rajaynaynaa in mar shir baa ka socda hadda maanta iyo berriba oo JCC la dhaho. Shirkaasi marka waxaan rajaynaynaa in lagu soo qaadi doono qodobo badan, amniga iyo lagu soo qaadi doono dhaqaalaha iyo maaragtay ganacsiga lagu soo qaadi doono. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waxay ka mid noqotay ECOWAS, ururkan ay ka mid noqotay, in faa'iidooyinkooda in ay caanamaasho. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah inay wadamada ku jiro o dhan ay Soomaaliya waxay rabto geyn karto, ay u dhoofin karayso, ay ka tartami karayso, oon lagu samayn karaynin wax discrimination ah aan lagu samayn karaynin. Marka Soomaaliduna waan ognahay inay aada ugu horeyso maaragtay ganacsiga. Marka waxaan rajaynaynaa inay fahmaan dadka Soomaalidu inay suuqyadaasoo dhan ay u furan yihiin tan iyo intii la galay ururkaas la galay, inay suuqyadaasoo dhan u furan yihiin. Marka yaan annaka yaanaan ka maqnaanin un, yaan annaka dad wax loo keeno keliya yaanaan noqonin, dad wax geeya annaguna waa inaan noqonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa prime ministerka, uguna faraxsannahay. Waqti yar buu joogahaya, laakiin waqtigaas waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay dadka nuqabka bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku nool, hadduusan wada arkin, inuu arko, inuu maaragtay wax ka dhegeysto baahidooda iyo maaragtay dhibkooda iyo waxay qabaan, isaguna uu la sheergareeyo xaaladda horumarka ay dowladda ku tilaabsatay iyo meeshay wax marahayaan. Intaasaan rajaynaynaa marka.